Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saak miskiintiin Axmed aheeda xirxiraan waaye, wallaahi bilaahi, xanuun xanuun xanuun, laakiin hooyo xanuun ma dareento dee. Dhammaantiin waxaad ku salaamaya salaanta Islaamka meel kastoo aad joogtaan. Soo wada dhawaada. Lugaa nabar iga gaaray, nabarkaas maxaa waaye? Wallahi aniga ma ogi, gurigayga dhexdiisa nabar igu gaaray, laakiin cabsi cabsi, because of waxa ah qof sonkor qabo, qofka sonkorta qaban nabar yar hadduu gaaro meesha wuxuu ka baqayaa in la gooyo. Ma jecli nabar inuu jirkayga gaaro because of qofka sokorta qaba oo haddana sokorta type 1-ka qaba waa xanuun. Meel haddii nabar yar ka gaaro, dabcan meeshaas aakhirka u dambeeya waa la jaraa. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya inuusan Ilaahay intaas igu gaarsiinin, Ilaahay i caafiyo. Idinkuna faatixada isugu kay daraa insha Allah biidni Illahi alkariim. Laakiin waa cabsi weyn oo dee qofku markuu sonkor qabo inuu cabsado oo taxadiro waayo. Hadda gurigayga oo kale adeega markaan jarjaraayo ama basal jaraayo, basasha iyo toonta iyo horta waaba shiidaaba kuwaas. Waxaaba la igu yiri midi intaa qaatay basal, toon, yaanyo, midi intaa qaatay maba jarjari kartid. Haddii mididaas ay ku gaarto waxaa waaye dhiigbax, dhiiggaygan dhiigga xinjiraale maaha. Marka dhiigbaxa u dhimana lagu dhaha intaanba la gaarinba horta meesha inay go'dabo waxaaba kugu dhici kartaba, dhiigbaxa kugu dhici karo, waa inaa joojisaa. Marka haddii nabar gaaro, fuli aan ahay, haddana dadka dhiigbaxa oo maxay ahayd aadka u dhiigbaxaanaya, dhiigga haddii la iga qaado wallaahi waxaa laygu dhahaa 24 saacad. Shalaa dhiig laga soo qaaday, 4 saac subaxnima dhiig la iga qaaday. Maanta 4 saac subaxnimo markii la gaaro aa meesha ka fajin kara. Waxaa laygu dhahay daqiiqaday dadku hayaan, 2 daqiiqo qofka saas u hayaa la dhahaa, laakiin aniga waa laygu adkeeyaa because of dhiiggayga xinjiro lahayn. Hadaaye waa qubaysanaa, iska furaan damcay, dhiigaaba soo booday, fah, waa meel yaroo cirbad la geliyey. Marka insha Allah taasna waa problemka dhankaas aan ka qabo oo dhiiggayga aan dhiigga xinjiraha lahayn ah. Dhiigga xinjiraha leh mar waa fiican yahay, laakiin dhiigga xinjirihiisa badan yihiinna ma fiicno oo wuu fariistaa oo dhiig badanaa marka qofka dhiig laga qaadaa dhiig fiican ma ahan oo dhiig fariisto. Dadka bilaa xinjiraha anigoo kale ana waa dad dee markasta dhibaato khaas qabo oo dhiig bax looga cabsanayo haddii wax yar gaaraan. Aniga maalmahayga farxadda ayaan dhex mushaaxayaa. Saaka waa subax kaloo aad u farxad badan, waa subax kaloo aad u qurux badan, waa subax kaloo farxad iyo dee raanraayn aan ku jiro. Kolley wax iga jiira iyo cadow iga soo dhexgala ma weynaayo, laakiin maanta aad baa waxaan ugu faraxsanay inay tahay 11-ka bisha 10aad 2022-ka. Waxaan ku faraxsanaya waxay tahay maanta waxaan la kulmayaa saddexdii Cabdi ee Ilaahay siiyey, addoommada Ilaahay. Markaan kule saddex Cabdi waxa waaye saddexdii addoon. Wiilkayga kow Cabdixaafid, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan, saddexdaba maanta waa la isku keenay. Bistutay bad maanta farxad farxad lama dhihi karo, quruxda qurux lama dhihi karo. Wax aan ku qiyaaso ma qalbigayga horta wax aan ku qiyaaso maba garanayo. Farxadayda maanta wax aan ku qiyaaso maba garanayo because of Cabdi Xaafid waxay igu dambeysay bishii lixaad 30-keedii. Toddobaad maan arkin, sideedaadna maan arkin, sagaalaadna maan arkin, 10aad 11-keedaan arkayaa. Cabdiraxmaan, Ilaahay ha xifdiyo wiilkayga, asagana maan arkinin, intaas maan arkinin. Cabdishakuur laakiin waan arkay. Cabdishakuur toddobaad waan arkay, toddobaad maan arkin, fasax bay ku jireen saddexda horta cunugbo oo dee Cabdixaafid maba arki lahayn, laakiin labada kale fasaxay ku jireen. Cabdiraxmaanna waxay ahayd sideedaad markii go-aanka laga soo gaaro saddexda biloodba inaan hal mar arko, laakiin Cabdishakuur waan arkay bishii sideedaad, waan arkay Cabdishakuur bishii sagaalaadna waan arkay, 10aadna maantaan arkayaa. Ilaahay ha ii deysto asaga unba hadda wuxuu igu soo haray qof aan bishiiba mar arkaayo. Waan rajeynaa inaan arko bisha dambe oo 11aadna 16-keeda laygu yiri waad arkaysaa, laakiin uma malaynaa inaan 16-ka joogo. Haddaan joogi waayana koley waxaan sheegayaa inaan dalka ka maqanahay. Oo haddii fiisa Africa helaad, sida ogtiin Kenya fiisaheeda waa xiratay oo dowlad cusubaa ka dhalatay. Marka inta dowladdaas caga dhiganayso fiisi way diidaan inay bixiyaan. Anyway, saak farxadeeda lama qiyaasi karo, lama soo koobi karo. Wiilasheedii waxaa isugu dambeysay dhalashadii Cabdishakuur. Please, waxaan idinka codsanayaa inaa ii share garisaan oo ii like garisaan, subscribe channelka idhahdaan. Cabdishakuur dhalashadiisii ayaa saddexdooda isugu dambeysay inay isu yimaadaan. Maantana bisha 10aad Ilaahay baa igu simay, waan dheeraraa. Markii bisha 10aad Sanadku dhasho waxaan tiriyaa goorma ayaa la gaari doonaa bisha 10aad ee Cabdixaafid dhashay ee saddexdaada wiil la isu keeni doonaayo. Adiga saddexdaada wiil aad hal saac waaye, 2 saac tama saacad farxada aad wada qaadan doontaan. Intaas waan dheeraraa, waxaan dhahaa goorma, goorma, goorma. Sanadkaasaan u tirinaya bisha 10aad way imaataa. Sidaas lamid ah bisha lixaad oo 20 iyo dhowrkeeda oo Cabdishakuur ka dhashayna saa u tirnaa u leeyahay wiilashaada saddexdaa goormay Cabdixaafid arki doontaa, Cabdishakuur goormay arkee, Cabdiraxmaan goormay arkee, goormay carruurtaada la isu keenaya. Saan u tirnaa waan dheeraraa, waa la gaaraa haddana, alxamdulilah. Sidoo kale December bisha la dhaho, bisha 12aad, taas waxay ahayd October iyo June. October iyo June already waa soo dhaafnay. Hadda December waxaa naga xigto 2 bilood iyo 2 bilood iyo hal maalin baa naga xigto dhalashada Cabdiraxmaan Yare. Ilaahay isagana ha igu simo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay igu simo oo si nabada Ilaahay igu simo baan rajeynaya, Ilahay ka rajeynaya. Asagana sidoo kale waan dheeraraa, way isagoo caruurtiibu u yaryahay, waa yaraankii ood garan kartaan yaraanka hooyada meesha u jooga. Waxaa maqli jiray "Guri dambeys baana hoogeenya layga jecel, guri dambeys baana hoogeenya layga jecel, oo hooyaday gacalo guraaday seexisaa, oo hooyaday gacalo guraaday seexisaa." Waa kaasa sawirkiisa. Kursiga haddaan ka leexiya, sawirkaa darbi ku dhegan Cabdi waa dhalashadiisii sanadkii hore. Waa Cabdiraxmaan. Waxa waaye markuu sanad u buuxsantay, waa weli labadii sano ku dhex jiraa, 3 sano December noqonaya. Halkan sidoo kale waxaa ii saaran dhalashadii oo dhalashada Safiyaa lahaa. Wallahi dhalashadaas sawiradii unbaa halkan ii saaran, laakiin waxaan rajeynayaa dhalashadaas. Haa, dhalashadaas waxaa lahaa Cabdishakuur baa lahaa dhalashadaas. Aan soo durko, Cabdishakuura dhalashadaas lahaa. Saddexdoodii oo sawir oo isku dhegana xagga ii saaran, ayagana fadhiga korkiisa ii saaran. Si khaasaan horta u wada jeclahay dhammaan caruurteeda, aad baan wada jeclahay. Cabdixaafidna hadda ninka hadda maanta dhalashada leh asaga kumaba wada jiro oo asagu waxa waaye ma og walaa cunugaas wadnahaygu ku xiran yahay. Ma og walaahi sababaan ilmaha kale uga jeclahay oo hadeer hooyadu ilmaheeda ma kala jeclo, laakiin ayaga iskala jeclaysiiye. Soomaalida ku maamaha, maamaha Soomaaliyeed waaye, laakiin uma malaynaya wax jira inay tahay. Hooyadu ilmaheeda way wada jeceshahay. Xilliga aniga la dhihi lahaa maanta Xafso ilmaheeda way iskala jeclaysiiyeenoo Cabdixaafida baari u ahoo, Cabdixaafida usoo shaqeeyayoo, Cabdixaafida xaj geeyayoo, Cabdixaafida xoolo badan siiyayoo, Cabdixaafida abaalka hooyada cidma gudi karta, Cabdixaafida xataa maalin abaal u galay lay dhihi lahaa maba joogaba, sababta cunugeyga wuuba yaryahay, haddu 8 sano noqonaya, laakiin waa i jecelyahay, I know, anigana waa jecla, ayaga dhan waa i jecelyahay. Cabdiraxmaan aad u i jecelyahay, Cabdixaafid aad u i jecelyahay, Cabdishakuur waa i jecelyahay, gabadhayda waa i jeceshay, wiilkayga waa i jecelyihiin. Laakiin ma ogi sababta ka dambaysa inuu cunugani wadnahayga ku tallaalmo. Wallaahi marka uu xanuunsan yahay si gooni ayaan u dareemaa. Ilmaha kale markay xanuunsan yihiin waan wada dareemaa, markay wada xanuunsan yihiin waan walwalaa, waan dareemaa, ilin waxna waa jirkaaga. Jirkaagana markii madaxa marka lagaa qabto, jirka intiisa kale way dareemaysaa. Marka ubadkaaga kaa maqan yihiin, xanuunsan yihiin, jirkaagoo dhan baa dareemaya, adigoo dhan emotional noqonaysaa, waad dareemaysaa in ilmo wax ka qaldan yihiin. Qalbigaa kuu sheegaayo, qalbiga waxbuu sheegaa. Qalbiga hooyadu waa qalbiga hooyada. Haddii tisas loo jeexi lahaa, la eegi lahaa dareenkeeda ah hooyada la arki lahaa, laakiin I know inaan la arki karin hooyada dareenkeeda. Marka waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, laakiin waxaan u sababeyn karaa anigoo yar aan kusoo dhalay ilmahayga, anoo yar aan kasoo tegay, ayagoo yaryar aan kasoo tegay, gabadheydoo sanadee bar jirto, wiilkayga markaas umul ku jiro. Maxay ahaata, aan qurba imaaday, aan hooyo la haysan, aan aabe haysan, aan walaal haysan, aan waarid haysan, aan gacal haysan, aan gaashaan haysan, aan wax aan haystay ma jirto Ilaahay abuuray baan isku kelisanay. Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay isiiyey Cabdi caruurteeda dhan Ilaahay isiiyena mahad gooniya ayaan uga naqaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah, ilaahooda mahaddaas iska leh. Dad badan baan ubad haysanin, adaa ubadkaas quruxda badan iigu deeqay. Ilaahayna ii siiyey Cabdixaafidna mahad khaasa baan u celinaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah, ilaahu adaa mahaddaas iska leh. Wiil yaroo aada u qalbi wanaagsan, wiil yaroo aad 100% aad u qurux badan.
Xasuustii aabihiisa oo dee aabihiisa u eg labaduba, inkastoo aabihiisa og yihiin oo dee awlaad jacayl lagu dhalay udgoonka ka garataa, aabood labaduba u egyihiin, laakiin si gooniyaan u jeclahay cunugayga. Alxamdulilah, Ilaahay xafdiyo. Asxaabi, waxaan leeyahay dee peace and love. Waxaan rabaa inaan isdiyaariyo, hadda ayaan bixi doonaa farxadda iyo dabaaldegana insha Allah biidnillahi alkariim. Markaan soo baxo waan idinla qaybsan doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan isku dayay inaan xilli hore tago oo toortaa iyo waxaas idiin soo duubo insha Allah. Idinkuna ina share gareeya, ina like gareeya, subscribe-kuna dhankiina waaye. Dee xanuun iyo farxad iyo murug iyo wax walba oo isku dhex jiraan, laakiin insha Allah one day bay dhammaanayaan. Peace and love.